Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a wasiir ka tirsan wasiirada maamulka Galmudug oo lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay dilka wasiirka ka tirsan xukuumaddiisa. Weerar khasaare badan geystay oo lagu qaaday guri uu deganaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Howlgal ballaaran oo ciidamada huwanta iskugu jira kuwa deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo dhaca galbeedka webiga gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, maalmihii ugu dambeeyeyna weerar qarsoodi ay kaga soo qaadayeen halkaasi. Khasaare baahsan oo la gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee halkaasi ku sugnaa iyo guulaha la yaab kale ay soo bandhigeen ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee isgarabsanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka wejiyada badan ee dowladda federaalku ay ku qaaday kooxdiisa, isagoo si gaara u tilmaamay dagaalka dhaqaalaha ee dowladda federaalku ay cilaamisay ee ku qaaday kooxdiisa iyo cunaqabataynta la saaray in ay tahay mid halis ku ah jiritaanka kooxdiisa iyo weliba in ay dabada ka riixayaan wadamo waaweyn oo shisheeye. Maamulka Jubbaland oo wada howlgalla ka dhana ururka Al-Shabaab deegaano ay maalmihii ugu dambeeyey la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya, iyo wafdi heer sare ah oo ka baxay magaalada Kismaayo oo maanta gaadhay deegaanadaasi ay ciidamadu ku sugan yihiin. Deegaanada Janaay Cabdalle oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa halkaasi waxaa gaadhay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wafdi uu horkacayo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo weliba dhakhaatiir caafimaad, kuwaasi oo siday agab caafimaad oo loogu talagalay ciidamada in ay isku daaweeyaan khataraha kasoo gaadha ururka Al-Shabaab. Garaadka guud ee beesha Dhulbaante oo ku sugan magaalada Laasacaanood, halkaasi oo uu ka socdo shirka ay ka tashiga gobolada ACC, ayna kasoo qayb galeen in ka badan 1000 qof oo odayaal dhaqanka iyo weliba waxgaradka aqoon-yahanka gobolada ACC, ayaa dalab culus u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Warkeena ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay dabley hubaysan oo ku hubaysan bustooladaha ayaa xalayta Allaha u naxariistay waxaa magaalada Muqdisho ay ku dileen wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada ee maamulka Galmudug, Farxiya Cabdi Maxamed. Farxiya Cabdi Maxamed ayaana lagu toogtay guri ay ka deganayd magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku sugnayd. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay dilkaasi ugana tacsiyeeyey ehelada ay ka baxday Farxiya Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ay qayb ka tahay shabaabka lagu jabiyey furimaha hore ee dagaalka ee kusoo dhuuntay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, dadaal dheerna loogu jiro sidii gebi ahaanba loo tirtiri lahaa kooxaha khawaarijta, ayna ku cabsigelin karin hal shaqsi iyo laba shaqsi oo markaasi ay si dhuumaalaysi ah ay ku toogtaan. Maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay dabley hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin, kuwaasi oo dilal u geysanaya mas-uuliyiinta iyo weliba dadka shacabka, odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinka. In ka badan dhowr iyo 20 ayaana la diiwaangeliyey bishii ugu dambeeyey oo si dhuumaalaysiya kooxaha hubaysan ay ku dileen. Laamaha amniga oo baadhitaaniya howlgallo xoogan ka wada degmooyinka gobolka Banaadir ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo qaqabanahayeen dabley la sheegay in ay qayb ka ahaayeen dhac iyo kufsigii magaalada Muqdisho ka jira, balse ma jiro cid loo soo qabtay mas-uuliyiintaasi iyo weliba culimadii lagu tooganayay magaalada Muqdisho oo markaasi lagu soo qabtay howlgal ama baadhitaan markaasi ay sameeyaan laamaha amniga. Dhanka kale, dabley ku hubaysan bambaane gacmooyin iyo bustoolado ayaa weeraray mid ka mida mas-uuliyiinta gobolka Banaadir guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho, iyadoo ay guriga ku bilaabeen bambaanooyin gacmooyin dhowr ahna ay ku tuureen. Khasaare xoogan ayaana guriga soo gaadhay. Khasaaraha dhimashada weli lama cadaynin, balse shakhsiga la weeraray oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Dharkeynley oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Afrax oo ku magac dheer Shaarkey ayaa la sheegay inuu ka badbaaday isagii iyo weliba saraakiishii markaasi ilaalinaysay. Waana mid ka mid ah khataraha maalmihii ugu dambeeyeyba aada ugu soo badanayay magaalada Muqdisho ee ururka Al-Shabaab iyo dabley dana kale leh ay ku qaadayeen meelaha ay markaasi mas-uuliyiintu ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa weerar ballaadhan saaka ku qaaday goobo ururka Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Ciidamada huwanta ayaana weerar ballaadhan iyo weliba howlgallo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen daanta galbeed ee webiga oo ururka Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyeyba.
Ay weeraro kaga soo qaadayeen fadhiisiimaha ciidamadu ay kaga sugan yihiin iyo weliba afduubyo ay u geysanayeen dadka shacabka ee ku sugan deegaanadan markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabaabka daanta galbeed ee webiga gobolka Hiiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay sameynayeen weeraro gaadmaha oo ay ku afduubayeen dadka shacabka iyo weeraro qaraxyo markaasi ay la beegsanayeen goobaha ay dadka shacabka iskugu imaadeen deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee dib u xureynta deegaanada. Weerarka halkaasi lagu qaaday ayaana la sheegay in deegaanadii ugu horreeyey ciidamadu ay galeen ay noqdeen kuwa ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba iskaga baxeen oo ay ka carareen. Maalmihii ugu dambeeyeyba ururka Al-Shabaab ayaana magaalooyinka markaasi ay kusoo wajahan yihiin ciidamada iyo kuwa macawisleyda ay gebi ahaanba banaynayeen, iyagoo markaasi u cararaya dhinaca hawdka. Ururka Al-Shabaab ayaana u muuqda dagaalkoodu inuu iskugu soo ururay qarax, miino iyo weliba markaasi jabhadeyn oo weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa ay markaasi ku qaadaan deegaanada ay dadka shacabka ku sugan yihiin. Balse weeraradii foolka foolkaha iyo dagaalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay horey ula geli jireen ayaa lagu wiiqay awoodahooda, iyagoo markaasi aysan jirin wax dagaalo foolka fool ay la gelayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Jab weyna ay kala kulmeen dagaaladii hore iyo xilliyadii ay bilowdeen kacdoonka shacab ee ka curtay gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolada Mudug iyo Galguduud. Deegaanada saaka ay ciidamada huwanta howlgallada ku qaadeen ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyey oo ururka Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen, kaasi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka dowladda federaalku ay ku qaaday kooxdiisa, isagoo si gaara u tilmaamay cunaqabataynta dhaqaale ee ay kusoo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa si weyn ugu taagtaagsaday, shaaciyeyna akoonada dhaqaalaha ururka Al-Shabaab ugu jireen ee loo marin jiray ee gebi ahaanba ay xidhay dowladda federaalka, iyadoo in ka badan 700 oo akoon la shaaciyey in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhuftay, islamarkaana ay ku jirto lacaga malaayiin dollar oo ay lahaayeen kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ururka Al-Shabaab oo ka hadlay arrintaasi ayaana shaaciyey cunaqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay kooxdiisa in aysan ahayn fikir dowladda federaalka ka soo baxay ee uu yahay fikir ay dabada ka riixayaan dowlado waaweyn oo shisheeye uu ka mid yahay dowladda Maraykanka, oo markaasi dana gaar ah kala doonayana in ay cunaqabateeyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay xalaashadaan ayna banaystaan dhaqaalaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee loogu adeego, isagoo markaasi ula jeedo lacagahaasi ay leeyihiin kooxaha khawaarijta isagu uu ka tirsan yahay in ay u adeegayeen shacabka Soomaaliyeed, halka degmooyinkii waaweynaa ee ay xukumayeen 15 sano in ka badan ayna ka qaadayeen dhaqaalaha malaayiinta loogu tegay burbur weyn iyo weliba shacabka ku dhaqan degmadaasi oo baahi iyo gaajo u dhammaanahaya. Ururka Al-Shabaab ayaana lagu eedeeyey 15kii sane ee ay xukumayeen deegaanadooda ee ay sheegayeen inay maamul wanaag ay halkaasi ku hayaan inaysan jirin wax ay ka sameeyeen oo horumara oo ay u sameeyeen shacabkii ay ka qaadayeen dhaqaalaha malaayiinta dollara. Ururka Al-Shabaab ayaana loogu tegay deegaanadii ay xukumahayeen deegaano aada u burbursan oo aan lahayn iskuul waxbarasho, madaaris iyo weliba jidad iyo ceelal toona, oo dadku ay gaajo iyo oon ay u dhammaanayaan. Haraad weyn ayaana ka muuqda deegaanadaasi. Dadkii loogu tegay ee sawirada laga soo qaaday ayaana noqday kuwo markaasi makhraati ka noqonaya in mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab dhaqaalaha tirada badan ee ay ka qaadaan shacabka in ay u adeegsadaan ganacsiyo iyo weliba dana gaar ah oo markaasi iyagu ay si gaara u fushadaan. Baaritaan khumuro heer caalamiya ay samaysay ayaa lagu ogaaday dhaqaalaha ururka Al-Shabaab ka soo gala gudaha dalka Soomaaliya inuu ka badan yahay dhaqaalaha dowladda federaalka ka soo gala gudaha dalka Soomaaliya ee canshuuraadka, taasi oo markaasi dhaqaalahaasna uu gacanta u galo shakhsiyaad dhowr ah oo ugu sareeya kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab, inay u adeegsadaan ganacsiyo shakhsiyadeed oo markaasi ay ugu ganacsiyadaasi ay u dhiibteen shakhsiyaad dalka jooga iyo weliba kuwa dibaddiisaba jooga oo ay u adeegsadeen dana shakhsiyadeed oo aysan jirin wax horumara oo ay u sameeyeen deegaanadii dhaqaalaha intaa dhan iyo shacabkii laga soo qaaday. Maamulka Jubbaland oo maalmo kahor ku dhawaaqay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa dardargelin xoogan iyo weliba howlgallo xoogan waxa ay ka socdaan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku sugan oo iskugu jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaana waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo uu ka mid yahay deegaanka Janaac Cabdalle oo markaasi hoos tagta degmada Kismaayo. Deegaanadaasi waxaana maanta gaadhay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, gudoomiyaha magaalada Kismaayo iyo weliba xubno kaleeto iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba dhakhaatiir markaasi siday agab caafimaad oo loogu talagalay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Mas-uuliyiintan gaadhay deegaanka Janaac Cabdalle oo ay ka sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaana waxa ay uga gol leeyihiin in la dhiirigeliyo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka oo lasii dardargeliyo sidii ay usii socon lahaayeen howlgallada looga xoreynayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Maamulka Jubbaland ayaana horey Lagu eedeynayay inay gacansaar la leeyihiin ururka Al-Shabaab oo ay ka gaabiyeen dagaalanka lagula jiro, iyagoo 13 sano oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ku sugnaa magaalada Kismaayo aysan jirin deegaano badan oo laga qabsaday ururka Al-Shabaab amase dagaal xoogan oo lala galay ururka Al-Shabaab, laguna eedeynayay Axmed Maxamed Islaan inay heshiis ku yihiin ururka Al-Shabaab inay haystaan deegaanada kaleeta oo ka kooban gobolka Jubbada Dhexe oo dhammaantii ururka Al-Shabaab ay ka arrimiyaan iyo gobolka Jubbada Hoose oo degmooyinkii ugu muhiimsanaa ay markaasi ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Howlgalladan maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanada Jubbaland ayaana meesha ka saari doonta tuhunadii lala xidhiidhinayay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland ee ahayd in ay gacansaar iyo xidhiidh hoose la leeyihiin ururka Al-Shabaab, maadaama uu dagaalo xoogan bilowday, deegaanana laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintuna ay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland in ay ka qayb qaataan dagaalka lagu bilaabay ururka Al-Shabaab oo ay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Garaadka guud ee beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku sugan magaalada Laasacaanood islamarkaana qayb ka ah shirka aya ka tashiga gobolada SC ee ka socda magaalada Laasacaanood, ayaa baaq culus u diray dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo uu ka codsaday in ay aqoonsadaan Khaatumo State oo markaasi ay ku bahoobeen saddexda gobol ee loo yaqaano gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Saddexdaasi gobol oo markaasi odayaashoodii dhaqanka, waxgaradkoodii, culimaudiinkii iyo weliba siyaasiyiintoodii ay ku shirayaan magaalada Laasacaanood ayaa waxaa looga arinsanayaa in laga jawaabo rabitaanka shacabka oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku dibadbaxayay magaalada Laasacaanood, halkaasi oo tacadooyin xoogan ay kala kulmeen ciidamada maamulka Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee ku shiraya magaalada Laasacaanood ayaana baaqiyo hordhaca ka soo saaray shirkaasi, iyadoo dhanka kalena garaadku uu u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay soo farageliso ayna kasoo qayb gasho shirka ka socdo magaalada Laasacaanood, oo uu sheegay inay tahay magaalo amniga ayna gacanta ku hayaan oo ilaalinayaan ciidamada SEC. Waxaana dhanka kaleeto iyadana isa soo taraya in Somaliland ay doonayso inay fashiliyaan shirka halkaasi ka socda inta aan lagu dhawaaqin qodobada ka soo baxa ee markaasi ay isku raacaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo garaadyada halkaasi ku shirhaya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana la sheegay inuu ciidamo si gaara u tababaran uu u diyaariyey in ay carqaladeeyaan shirkaasi, oo uu doonayo markaasi in inta uusan soo bixin bayaan lagu midaysan yahay ay ciidamadaasi carqaladeeyaan shirkaasi. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay soo baxeen ayna kusoo wajahan yihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.